Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, waa Suldaanka TV oo kuu soo gudbinaya wararkii ugu dambeeyey. Qodobadan qaybtan ku eegi doona waxaa ugu waaweyn ciidamo xooggan oo ka baxay garabka madaxweynaha Jubbaland Axmed Madoobe, kuwaasoo la wareegtay dowladda Soomaaliya. Warbixin ku saabsan ciidankaas iyo sidoo kale warar hoosoo sheegaya kala furfur xooggan inuu ka dhex socdo ciidanka Barjeex ee ka tirsan daraawiishta Jubbaland. Jubbaland oo magac kale u bixisay ciidanka ka soo goostay Birjeex iyo sababta kaliftay ciidankaasi inay soo goostaan. Warbixin kaloo ku saabsan oo ka soo baxda xafiiska Axmed Madoobe ayaan kuu soo gudbin doonaa. Muxuu yahay kala shakiga xooggan ee ka dhex jira xarunta madaxtooyada Jubbaland xilli halkaas ay ku sugan yihiin saraakiil ka mid a kuwa ciidanka Jubbaland oo looga yeeray kadib markii la ogaaday inay wadahadal kula jiraan saraakiisha ciidanka dowladda? Warbixin kaloo ku saabsan ayaan kuusoo gudbin doonaa iyo xildhibaano lagu daray liiskooda xubnihii la dhigay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho iyo siyaasiyiin mucaarad oo ku jira inaysan ka dhoofi karin garoonka Aadan Cadde oo xitaa Puntland aysan aadi karin. Afartan qodob ayaan kusoo koobayaa muuqaalkan, inala joog. Ciidamo xooggan ayaa ka soo goostay maamulka Axmed Madoobe, gaar ahaan ciidankii Birjeex, kuwaas oo dowladda Soomaaliya ay kusoo bandhigtay magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Waxaana lagu sheegay inay yihiin ciidamo daraawiish, kuwaasoo ku biiraya ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Faahfaahinta guud intaan aadin, bal marka hore aan wada daawan.
Waxaan diyaar u nahay oo ciidankan diyaar u yahay in dalkiisa iyo dadkiisa iyo ma garanaysaa uu wax la qaybsado, oo ciidan haddii la yidhaha amnigu shaqo ku leeyahay, amnigii uu ka shaqeeyo. Aad baan ugu faraxsannahay soo dhoweynta aad noo samayseen, waana idinka mahad celinaynaa. Ciidankan waa ciidankii maamul goboleedka Jubbaland, haddana wuxuu diyaar u yahay, waana Soomaali dadka Jubbalanta, waa Jubbaland dadku, laakiin haddee Jubbalanta iyo Soomaalida waxaa waaye waa wax kala maarma ma aha. Soomaalinimada marnaba lagama tagayo, waa wax jira waay. Marka waxaan diyaar u nahay, ciidanka waa ciidankii maamul goboleedka Jubbaland kuna soo biiri ciidankii federaalka, wuxuuna diyaar u yahay inuu amniga wax ka qabto. Wuxuu diyaar u yahay inuu amniga wax ka qabta, shaqadiisa dhinac ka gala. Ciidan haddii la yidhaha siyaasad shaqo kuma leh, dhaqan shaqo kuma leh, amnigaan shaqo ku leenahay. Marka insha Allah aad baan ugu faraxsannahay. Ciidankani waa kana, waa diyaarsan yahay. Sababta hadda keentay ciidankan iyo aniga xukuumada ma aha inaan dowladda Soomaaliya lambar ka helna, ma aha inaan dhaqaale helna. 20 sano ilaa 15 sano oo cidna caawinaysa aysan jirin, oo xagga ay badda naga taagan tahay, oo xagga ay Shabaab naga taagan tahay, oo xagga xuduuddii Kenya ay tahay, oo xagga ay ma garanaysaa ninkii odayga ay naga taagan yahay, iyo xaalad adag baan soo marnay. Meelaan u ciirsanaa ma haynin, haddana isma dilin, kalama tegin, argagixisada kuma biirin. Weliba ciidankan iyo mid kaloo ka badan oo aan ka soo tegiba, in badan oo ka mid ah cid macnaha arrimaha amniga ka caawinaysay waa yar tahay. Ciidankan waxaa waaye waxaa sameeyey ninka guddoomiyaha degmada Badhaadhe, isagaana xukumo. Insha Allah haddii Ilaahay idmo, waxaan diyaar u nahay. Muhiimadeenna ma aha lambar, muhiimadeenna ma aha ma garanaysaa lacag, muhiimadeenna ma aha jaanis. Muhiimadda aan u soconno waxaa waaye hadda meesheenaan ku samarsaneen, ninka inta joogo iyo ninka Kulbiyow joogo iyo ninka Hoosingo joogo iyo ninka Buurgaabo joogo iyo ninka Kudhaa iyo Mandhawo joogo, waa Badhaadhe. Intaba nin walba meeshiisu ku dhibinaa. Subax kasta akhbaartii waa iska warhayna. Xagga maamul goboleedka caawo fiican oo amni kama helaynin. Dowlad Soomaaliya weligayba indhama saarin oo dalkan ka shaqaynaysa. Aniga Siyaad Barrena ma soo gaarin, waxa kalena telefoonaan ka fiirsanaa oo ay ku dhacaanoo marka dad niyada si ugu quustaan ba ahaynba. Aad baan ugu faraxsannahay in ma garanaysaa aan saaki taageero helnay, in waxaa waaye amniga in wax laga qabto nimanka argagixisada deegaankan waxa dhibta ku haya oo cunuqabateeyey oo dhibaateeyey, cid ka qabatana waaye waa nimanka argagixisada. Dhibaatay ku sameeyeen dadkan. Waxaa waaye degmada Soomaaliya ugu macnaha badan waaye degmadan. Haddana marka la gudub gala shacabkeeda iyo amnigeedaba, yacni waxaan macquul ahayn. Ciidankan iyo ciidan kaloo ka badan iyo mid kaloo intaad ugu timaadeenba inuu intaas soo gaara waxaa sabab u ahaa ninkii sameeyey oo ah guddoomiyaha degmada Badhaadhe Fanax. Aad buu ugu mahadsan yahay, wuu soo dadaalay, annagana waa la samirnay. Maanta sidaan shalay u ahaynaan maanta u nahay. Mar haddaad idinku nagu soo biirteen, alxamdulilah, waxaan rajaynaynaa oon ku soconna.
Kuwa ka soo goostay ee garabka madaxweynaha Jubbaland Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe oo ku soo biiray Ciidanka xoogga dalka Soomaaliya, kuwaas oo muuqaalka sida ka arkayseenba faahfaahin ka bixiya sababaha kaliftay inay soo baxaan. Ciidamadan afar doomood ayay wateen oo kuwa dheereeya ah, dhanka xeebta badda ayayna ku yimaadeen, waxayna ku soo biireen ciidanka xoogga dalka Soomaaliya. Taliyaha hogaaminaya ciidankan Axmed Madoobe ka soo goostay, sidaad maqlaysaanba, waxa uu sheegay inuu ku faraxsan yahay yacni inay ku biiraan ciidanka xoog. Wuxuu sidoo kale faahfaahin ka bixiyey sababaha kaliftay inay kusoo baxaan ama inay ka soo baxaan garabka Madoobe oo ay kusoo biiraan garabka dowladda. Waxa kale oo hadda laleeyahay waxaa jira wadahadallo xoogan oo ku saabsan arrintaas, yacni saraakiil kale ayay ka soo tageen iyo askar kaloo fara badan oo qaarkood la qaado la geeya magaalada Kismaayo, sida warbixinadu sheegayaan. Taliyaha Birjeex waa uu hadla saacada ka hor, waxaana uu markaasi sheegay in arrintaas ay waxba kama jiraan tahay. Dhinaca kale, Jubbaland war ka soo baxay oo war-saxaafadeeda ayaa waxaa looga hadlay sheegashada dowladda Soomaaliya ku aadan ciidamadan ka tirsan kuwa maamulkaas oo isku dhiibay ciidanka qalabka sida Soomaaliya iyo ciidankan ku biiray ciidanka dowladda. Qoraal ka soo baxay xarunta madaxtooyada Jubbaland ayaa waxaa lagu sheegay in ciidanka lasoo bandhigay oo watay afar dooni ay ka mid ahaayeen markii hore daraawiishta maamulkaas, balse ay yihiin ciidamo u abaabulan hab qabiil aba ciidamo uu abaabulay guddoomiyihii xilka laga qaaday ee Badhaadhe Maxamed Fanax, sida lagu sheegay warka. Goor hore ayaa baraha bulshada lagu baahiyey muuqaal saddex doomood oo sida ciidamo lagu sheegay inay yihiin kuwa daraawiishta Jubbaland, ha yeeshee aysan ciidankaasi ahayn ciidan Jubbaland ka tirsan, ayaa lagu yidhi warka qoraalka ee ka soo baxay dowlad goboleedka Jubbaland. Waxaa kaloo lasii raaciyey in arrintan ay ka dambayso dowladda Soomaaliya si ay u sumcad disho ciidanka daraawiishta maamulka ay leeyihiin. Warbaahinta uu isticmaalo ee markaasi waa warbaahinta uu isticmaalaysa eedaysane Xasan Sheekh Maxamuud, ayaa lagu yidhi, oo maalmahanba waday sumcad dilka qaybaha kala duwan ee ciidamada Jubbaland, kuwaas oo sida caadiga ku jira howlahoodii shaqo oy dadka iyo deegaanka u haayeen, ayaa mar kale lagu yidhi warka ka soo baxay ee aba lagu baahiyey TV-ga afka dowladda, afka maamulka ku hadla ee Jubbaland. Dowladda Soomaaliya waxay baahisay in ciidankan dowladda ee ku sugan Raaskamboni ay isku soo dhiibeen ciidamo fara badan, ilaa iyo afar dooni oo ay markaasi la socdeen qaar ka mid a ciidanka ee qaranka qeybtooda Jubbaland, ayaa lagu yidhi, oo ku biiray ciidanka qalabka sida ee ku sugan Raaskamboni, kuwaasoo isku diyaarinaya inay cadowga khawaarijta la dagaalamaan, sida lagu sheegay warka ka soo baxa dowladda. Horey waxaa sidaan oo kale usoo goostay ku dhowaad 100 askari oo ka tirsan ciidanka Jubbaland, kuwaasoo la keenay magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya, si loogu sameeyo diiwaangelin loona siiyo mushaaraad iyo sidoo kale abaalmarino lacageed oo loo ballan qaaday intaysan ka soo bixin furmaha. Arrintan ayaa u muuqata mid dowladda Soomaaliya ay ku kala furfurayso ciidanka Jubbaland si meesha looga saaro madaxweynaha maamulkaasi Axmed Maxamed Islaan Axmed Madoobe. Dhinaca kale markaan eegno, daawadayaal, taliyaha ciidanka daraawiishta Jubbaland oo warbaahinta kula hadlay markaasi oo warbaahinta la hadlay waxa uu sheegay in arrintaas aysan ahayn. Ninkan oo lagu magacaabo taliya Cabdikaafi Dayib, oo ah taliyaha guutada Barjeex ee Jubbaland, ayaa la soo warinaya in maalmahan uu ku sugnaa magaalada Kismaayo. Weliba waa la xayiray, sida wararka qaar sheegayaan, kadib markii la ogaaday inuu wadahadal kula jiray saraakiisha ciidanka dowladda. Warar waxay sheegayaan in la xiray, laakiin ma hubno in la xiray, in la xayiro, laakiin warkaasi waa jira oo waa dhab oo saraakiil ka tirsan ciidanka ayaa noo xaqiijiyey. Saacada ka hor ayuu isaguna warbaahinta la hadlay, waxaana uu markaasi shaaca ka qaaday in ciidankaas lasoo bandhigay aysan ahayn ciidamo, sida uu sheegay ama sida warbixintu sheegayso, ka tirsan kuwa Jubbaland, isagoo sidoo kale ku hanjabay in ciidanka dowladda Soomaaliya ku sugan aagga Raaskamboni ay la dagaalami doonaan haddii dowladda Soomaaliya aysan waxba ka bedelin arrimaha siyaasadda iyo sidoo kale ciidamada lagu daadguraynayo gobolka markaasi ee Jubbada Hoose, oo isagu sheegay in uu deegaankaas ciidanku ay ka howlgeli jireen. Mowqifka waa la dagaalanka argagixisada iyo ilaalinta nabadda iyo deganaanshaha deegaanada Jubbaland, ayuu yidhi Cabdikaafi Axmed Dayib, oo ah taliyaha guutada Barjeex ee ciidanka daraawiishta Jubbaland, oo warbaahinta kula hadlay ama warbaahinta la hadlay, isagoo shaaca ka qaaday in arrimaha la faafiyey iyo warbixinada soo baxaya aysan sal iyo raad lahayn. Waa sida isagu hadal ku dhigay. Dhinaca kale, kala shaki xoogan ayaa lasoo warinayaa inuu ka jiro xarunta madaxtooyada Jubbaland, xilli halkaas looga yeero saraakiisha qaar oo aada u fara badan, kuwaasoo laga soo qaado furmaha dagaalka. Kala shakigan ayaa ah, sida warbixintu sheegayso, in lagu kala furfuro ciidamo daacad u ahaa Axmedoobe oo la aaminsan yahay inay si xoogan u howlgeli doonaan. Dhinaca kale, Xog dhinaca sirdoonka aynu ka helnay oo culus weliba waxay sheegaysaa inay jiraan, yacni sida militarigu ay u wadaan abaabulka, yacni in magaalooyinka ku yaala gobollada Jubbooyinka iyo Gedo sidoo kale sirdoonkuna ay shaqo ka wadaan. Saraakiil ka tirsan nabad sugidda Soomaaliya ayaa suldaanka u sheegay in magaalada Kismaayo ay qayb ka tahay magaalooyinka howlgallada ay ka socdaan oo laga qorayo ciidamo sirdoona, kuwaasoo lasoo warinayo in habeen madow iyaguna Kismaayo ay shaqo ka dhex qaban karaan. Kismaayo kaliya ma ahan, magaalooyinka gobolka Gedo, Jubbada Hoose iyo meelaha Jubbaland ay ku xoogan tahay ayuu ka socdaa abaabulkaas iyo qorshahaas, laakiin waa qorsho qarsoon oo lagu doonayo sida militariga loo kala furfurayo in gudahana laga sameeyo sirdoonno xoogan oo taliska nabad sugidda hoos tagaya. Ninka lagu magacaabo Jamaal Maxamed Xasan, waa Jamaal Xasan inuu yahan jeclahay, oo ah taliyaha sirdoonka gobolka Gedo ee dowladda Soomaaliya ugu magacaaban, ayaa maalmahan ku sugnaa magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Isaga ayaa loo xil saaraa laleeyahay aba loo wakiishay arrintaasina qabto. Dhinaca kale, warar hoose waxay sheegayaan in wasiirkii hore amniga Jubbaland Cabdirashiid Xasan Nuur Janan uu qayb ka yahay saraakiisha sirdoonka Soomaaliya la shaqaynaya oo arrimahaasi kala shaqaynaya. Xog hoose waxay sheegaysaa in loo magacaabay xil la taliye taliyaha sirdoonka Soomaaliya arrimaha Jubbaland ku saabsan, waana xil qarsoon oo hadda banaanka aan lasoo dhigin aba oolin, laakiin ila wareedka uu la hadlay Suldaanka TV ayaa sidaas u sheegay in Cabdinuur Xasan Nuur, waa Cabdinuur Xasan Janan, uu qayb ka yahay saraakiisha sirdoonka Soomaaliya ee shaqada ka wada Jubbaland, kuwaas oo sida militariga loo kala furfurayo sirdoonkana loo kala furfurayo. Waaya, dhinaca kale markaan eegna daawadayaal, xildhibaano ka mid a labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ayaan wararkeena hore ku sheegnay in liiskooda la dhigay garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho inaysan u duuli karin Jubbaland. Waxaa hadda soo baxaya tirada xildhibaanadu inay korortay oo weliba ay aada u fara badan tahay, kuwaasoo lagu sheegay in ay markaas yihiin xubnaha loogu talagalay inaysan ka dhoofin garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan, xitaa Puntland inaysan aadin, iska daa Jubbaland. Wararka hoose ee soo baxaya oo Suldaanka TV wale waxay sheegayaan in dowladda Soomaaliya ay soo saartay amar ka dhana ee markaasi qaar ka mid a baarlamaanka Soomaaliya, kaas oo loo gudbiyey saraakiisha ku sugan garoonka Aadan Cadde, waa garoonka Aadan Cadde ee magaalada Muqdisho. Sidoo kale waxaa jira laleeyahay saraakiil iyaguna mucaaradka ka mida oo yani siyaasiyiin mucaaradka ka mid ah iraade oo ku jira liiska la dhigay garoonka Aadan Cadde. Sidaynu ogaanay, xildhibaanadan ayaa ah kuwo ka soo jeeda Puntland iyo Jubbaland, waxaana ka mid ah xildhibaan Xasan Yare oo dhowaan buuq ka sameeyey xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Saraakiisha gacanta ku haya garoonka loo geeyay liiska xildhibaanada oo uu ku jira Xasan Firimbi, iyadoo sidoo kale la sheegay inay ku dhow yihiin 45 xildhibaan meelahaas inay gaarayaan tirada rasmiga ee la diiwaan geliyey oo liiskooda la dhigay garoonka Aadan Cabdulle Cusmaan Aadan Cadde. Arrintan ayaa salka ku haysa gacan qaadkii toddobaadkii hore ka dhacay gudaha xarunta baarlamaanka ee Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynihii hore ee Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed oo isna maalintii Sabtiga shir jaraa'id ku qabtay magaalada Muqdisho ayaa qiray inay jirto xildhibaano dowladda Soomaaliya warqad ay ka dhigtay garoonka Aadan Cadde si markaasi loogu sameeyo xanibaad inaysan ka bixi karin magaalada Muqdisho ee caasimadda Soomaaliya. Warqad ayaa garoonka diyaaradaha markaasi la dhigay xildhibaan Xasan Yare iyo xildhibaano kale. Annaga xildhibaanka waan markaasi aragnay, waxa uu nagu yidhi muuqaalka dagaalka waa lasoo jarjaray. Sidaas waxaa yidhi madaxweynihii dowladdii kumeel gaarka, xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya Shariif Sheekh Axmed. Arrintan ayaa ku soo aadaysa iyadoo markaasi dalka ay ka taagan tahay xiisad siyaasadeed oo weyn, isla markaana u dhexaysa Villa Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Jubbaland, taasoo ka dhigan in awoodaha hadda laysku adeegsanayo ay yihiin kuwo aada u xoogan oo suurtagal ay tahay in xanibaado kale ay dhici karaan, in dagaallo kale ay dhici karaan, iyo sidoo kale duulaanku inuu weji kala yeelan karo, sida ay muujinayaan wararkii ugu dambeeyay hadda soo baxay. Intaas waa inta cusub maanta. Soo dhawaada.